Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Isla taariikhdu waa 3da bisha Oktoobar sanadka 2020-ka. Qaybtan isla doorashada iyo arrimaheeda ayaynu waxaa weeye mar kale ku laabanaynaa iyo waxaa weeye arrimaha ku xeerane. Dabcan doorashada marka ay soo gasho waxaa jirta musharaxiin fara badan oo u tartamaya xilka ugu sarreeya ama xilka madaxweynenimada ee Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynaha haatan isagu xilka ama kursiga ku fadhiya ee dalka ugu sarreeya. Waxaa jira musharaxiin fara badan oo dabcan iyaguna kula tartami doona kursigaasi. Haddaba waxaan fiirin doonaa mucaaradka oo iyagu dabcan doonaya in kursiga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka faramaroojiyaan. Yaa u sharaxan ama yaa u babac dhigi kara madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay iyagu haystaan? Dad badan baa waxa ay leeyihiin mucaarad maanta laysku hadlayn karo oo madaxweyne Farmaajo la tartami kara una babac dhigi kara ma jiraan. Arrintaas baan eegeynaa iyo maaragtay mucaaradku sida ay isugu diyaariyeen arrinta doorashada. Jaamacow, soo dhawow. Waan ognahay oo dee madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo inkastoo weli uusan shaacinin, laakiin sida caadiga markii la fiiriyo kolley waa musharax, inkastoo weli uu ku dhawaaqin habeen dhexdaa su-aal la weydiina waa uu ka aamusay. Mucaaradkii iyaga xaggay joogaan?
Aad baad mahadsan tahay Ilka Case, asxaabtana dhammaan waan salaamaya meel kastay joogaan mar kale. Niyo horta waa run oo marka la fiiriyo dee damaca dadka uu kaga jiro kursiga ma yara. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo isna waa musharax, waa sharaxan yahay, waxba yaan hadalka la leexleexinaya isaga.
Waata micnaha yaa laga warsugin.
Ha, wax laga warsugo maahaba.
Wuu yahay.
Wuxuu dagaalka u galay dhibaato oo dhan uu 4 sano isu soo diyaarinayey. Khayre unbaa ku yar xumeeyey mooyaane oo garabkiisa ka baxay mooyaane, 4 sano iyo dhan buu isu soo diyaarinayey.
Si fiican.
Calaa ayati xaal, musharaxiinta marka hadda la fiiriyo way tiro badan yihiin horta inta la hayo ilaa iyo hadda ku dhawaad 30 way gaadhayaan oo musharaxiina oo iyagu shaaciyey. Hadda mayna shaacinin, qaar baa 2 sano ka hor sii shaaciyey.
Si fiican.
Oo maxaan ku idhahdaa to intaa musharax un ahaa. Marka musharaxiintaas tirada badan ee haatan damcu uu ku jiro marka la fiiriyo, qaar baa waxay wataan magacyo xisbiyo, qaar baa keligood ah oo koox ah, sida maxaan ku idhahdaa to wasiirkii hore ee warfaafinta Daahir Maxamed Gelle miyaa la yihahdaa? Maxamed Daahir Gelle hebel adigu.
Daahir Maxamuud Gelle.
Daahir Maxamed Gelle iyo Xalane iyo maxaan ku idhahdaa to Cabdikariim Xuseen waa kaa xisbi wataa.
Cabdikariim Xuseen Guule. Haada laakiin waa musharax.
Ha, ma waa kuwa aan xisbiyada wadanin baan sheegayaa ee garab raratada ah marka
Waa tahay. Laakiin xitaa muxuu ahaa, ii sheeg, Daahir Maxamuud Gelle xisbi la walba waxaas qaran buu wataa isagana.
Ya.
Hiil qaran ma geli, wax noocaas u eg buu wataa.
Ha, weli annaga noomayna sheegin soo maaha?
Waa tahay.
Markii ay noo sheegaan intay meel soo istaagaan, fagaaro ay soo istaagaan. Marka way badan yihiin kuwa keligood ah ee aan weli xisbiyadoodii iyo dadka ay maaragtay isku xulafada yihiin aanay muuqanin. Axsaabtuna wayba kasii badan yihiinba kuwa xisbiyada ah. Kaa hadda aad sheegaysa ee ninka la yidhaahdo Cabdikariin Xuseen Guuleed yaa ka mid a. Maxaa la yidhahdaa baa tiri Sahan?
Sahan Cabdikariim Weli waa lagu haysto.
Waxaa soo baxay.
TV Sahan la dhahi jiro marka TV ku qabsata ka hor.
Ha, waa lasku wada qaba kuwa Farmaashaba nabad iyo nolol waa lagu haystaa.
Aad iyo aad.
Qolaa tiri 2000 iyo waxaan la baxnay 13-kii miya, wax noocaasa.
Aad iyo aad.
Qolo kale oo iyo qolyo kale oo iyaguna group ah yaa soo baxay oo xisbiyo kale ah. Xisbiga dadka hooya dhulka hooyaa soo baxay. Xisbiga dadka Soomaaliyeedna waan sugaynaa. Xisbiga awoodda shacabka iyo Taabid Maxamed Cabdina waa joogaan. Ha.
Aad iyo aad.
Nabad iyo Nolol iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona isna waa ordahayaa. UPD iyo madaxweyne Shariif, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isna waa joogaa.
Himilo Qaran.
Himilo Qaran iyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmedna waa joogaan.
Sheekh Aad iyo aad.
Wadajir iyo mudane Cabdiraxmaan Warsamana waa jooga, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyagana waa joogaan. Way fara badan yihiin.
Elias.
Elias iyo Eliaskuna muxuu ahaa isna walaalo?
Waa ninkii la dhihi jiray, ii sheeg, madasha xisbiyada qaran.
Iyo qayb ka yahay Sambalo Shamiya.
isagana waxaa weeye ninkii la oran jiray. Ma waa ninkii la oran jiray waxaa weeye Cosoble.
Ha, waxaad ku dartaa ka daba tuurtaa Daljir iyo ninkii la dhihi jiray Axmed Macalin Fiqi.
Aad iyo aad.
Hilow iyo maxaan ku idhahdaa to halkaa.
Hore socod baa jira isagana.
Ha.
Oo Shariif Xasan iyo
Ay wataan gruubkooda.
Cabdi muxuu ahaa Cabdiweligaas.
Ha, marka
Fawziya ayadana wajizada xisbi.
Ha, waa ciidaasay ka badan yihiin.
Aad iyo aad.
Marka
Iyo weliba midkii iftiinka iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed.
Ha, ku daraysnaa dee ma waa 1000 xisbi iyo 1000 qof weeye, waa qof iyo xisbi.
Aad iyo aad.
Qof iyo xisbigaas isgarab yaacaya ee mid waliba magaca wata iyo kuwa bilaa magaca aba, waxaa weeyaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ka dhigaysaa inuu yahay musharax keligii sharaxan oo aan cida tartamaysaa jirin.
Aad iyo aad. Micnaha ayaga way bateen, marka badnida nafskeeda waxay keenaysaa Horta Kenya marka doorashada ka dhacayso waxaa laga yaabaa Beel in ay dhowrna kasoo istaagto si marka doorashada ay ugu guuleystaan, waxaa la sameeya waa la kala reebaa dadkii.
Nin nin u tanaasulayana kuma jiro.
Hal musharaxa marka lasoo bixiya si beesha codkeeda u wada helo, reeraha kana wax uga helo. Mucaaradka marka ma la isdhihi karaa cododkoodan badan waxay keenayaan in madaxweyne Farmaajo uu wixiiba qaato?
Haa.
Oo wixii
Dee maya, hal cod ah maba helayaanba kuwan. Xasan Sheekh baan helaynin, maxaan ku dhahaa to kuwo badan oo kale aan helaynin, cosoblahaasaan helaynin, maxaan ku dhahdaa to waxaan helaynin kuwan hadda magacyada badan aan tirinaynay. Waxaasoo dhan wax ay helayaan male.
Aad iyo aad.
Meesha markay ugu badato laba nin unbaa ku tartami doonta.
Waa labadee?
Laba nin unbaa ku tartami doonta meesha.
Si fiican.
Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Iyo Maxamed Waa tahay. 2016-ka madaxweyne Farmaajo fursad buu helay, waayo ma jirin nin kaloo adag oo madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud markaas la tartami karay. Ma jirin. Oo Sheekh Shariif hore loo tijaabiyey. Cabdiraxmaan isaga waxbaa ku furaa. Hadda la joogo dad badan waxay leeyihiin ragga meesha jooga waa rag la wada arkay weeye, nin walba waxba calaamad su-aal baa dul hoganaysa, kuwa lasoo tijaabiyey.
Yaysa calaamad su'aal marka labada markaan isu soo reebno, Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maxay ku kala eedeysan?
May, waxaan ka wadaa Farmaajo weli uma imanin mucaaradkan, laakiin ka wadaa macnaha mucaaradka waxaa leeyahay inta hadda yar muuqato oo la dhihi karo way tartami karaan, kulli waa un rag laleeyahay waa lasoo tijaabiyey iyo kan waxba khalad buu
Ma lama soo tijaabinin Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Haya, Cabdiraxmaan isaga baddu ku eedeysay, macnaha ka wada.
De kanba dad iyo bad buu ku wada eedeysan yahay.
Isaga weli ma imaanin, weli mucaaradka dhex jooga macnaha. Waxaan ka wadaa marka mucaaradka la dhin walba waxa weye waxbaa loo xidhxidhaa. Madaxweyne Farmaajo markaa u nimaadna haba u xidhxidhnaada wixiisu, laakiin nin hadda cadcad oo la tartami karo mucaaradka ka iman kara ma la heli karaa?
Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Haye.
Ha.
Waa gartay.
Anigu waan hubaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur sanadkan in nin ka horeeya in uusan jirin.
Waa
Calafku waa meeshiisa. Calafku waa meeshiisa. Dee waxaan laguu qorin, waxaan saatir kuu qorin hawsoo dhabaaleyn baa layidhi. Dadaal kastoo aad gasho, horta waxaan Ilaahay kuu qorin qofna heli mayo oo qofna ma helayo wuxuusan maaragtay aan qadarta ahayn. Laakiin markii hadda la isbarbar dhigo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee magaca siyaasadda wata ee damacu uu kaga jiro qabashada xilka ugu sarreeya dalka Soomaaliya, ninka ugu macquulsan marka la fiiriyo waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaa lagu eedeeyaa, maxaan ku idhaahdaa, to bad buu saxiixay, soo ma yuu gatay dad kale baduu gatay. Horta kow qiimihii uu ku gatay waa inay soo sheegaan.
Waa tahay.
Soo maadan garan? Saxiixan waxa uu yahay ma heshiis baa mise waa is-afgarad? Adduunka is-afgarad xaggee ka shaqeeyaa? Adduunka meel is-afgarad ka shaqeeyo oo uu hirgalo oo dowladu ay dowlad kale wax kaga qaadato ama laba qof ay wax maaragtay wax ku kala qaataan, markii aan is afgaranno aniga adugu aan isku afgaranno gurigan inaan kaa iibsado, waan isku afgarannay, kumayna heshiinin.
Si fiican.
Haddaan doono waan ka bixi karaa, adiguna haddaad doonto lacagtii baad kordhisan kartaa. Wixii hore is-afgarad buu ahaa, mayna heshiinin. Marka meel adduunka uu is-afgarad ka shaqeeyo horta haynoo soo dhigaan. Haddiiba ay tahay tusaale kaba soo qaadba inuu gatayba u daa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo wixiisa intuu qaatay bacmadow ama jawaan cadde ku ritay, uu tunka saartay oo uu la aaday, maxaan ku dhahay, halkaa iyo meesha la dhihi jiray Maxaas iyo Moqokori uu la aaday ubadaa. Markii halkaa uu tagay, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yaa ka dambeeyey oo jooga. Muwaadin Soomaaliyeed oo sargaal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah yuu isaguna barqa caddayn iyo deeq iyo maxaan ku idhahdaa qiimo uu ku qaatayba yuu isna maaragtay yuu gatay oo wareejiyey, wuxuu doonay ha siisto. Haddana wuxuu ka dabageeyey baddii Soomaaliya yuu isna ka dabageeyey meel uu maxaan ku idhaha weliba yani markii laysu fiiriyo labada arrimood, markii laysu fiiriyo, ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxaan ku heshiinay buu yidhi dowladda Etoobiya, waxaan ku heshiinay afar dekadood oo dalka Soomaaliya uu leeyahay in aanu maal gashanno oo nala siiyo oo maxaan ku idhaha anagu aan maal gashanno. Markii su-aasha la weydiiyeyna waxaa la yidhi afarta dekadood lacagta aad ku maalgelinaysa xaggeed ka keeni? Waan u qarafaysi tegaynaa buu yidhi.
Waa tahay.
Soomaadan garan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisu weli noomayna sheegin wuxuu ma is-afgarad buu ahaa, ma heshiis buu ahaa, ma been buu sheegayaa ra-iisul wasaaruhu, ma isagaa run sheegahayo kuwanaa been la aamusan. Marka waxaa weeyaan markii xaqiiqda laga hadlayo, dunuubta lagu haysto Cabdiraxmaan Cabdishakuur bad aleel ku dhacday ama dhibic bay noqon marka la fiiriyo waxa uu sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Waa tahay. Doorashada inta hadda laisku haystay la madaxweynuhu muddo kordhin buu doonayaa in heshiiska la gaarin ka hor, waxaa la sheegay koox madaxweynaha u dhow saaxiib lahaa in ay cilmi baarista sameeyeen.
Daraasaad.
Daraasaad oo la yidhi soo ogaada bal madaxweynaha U dhigi karta.
Yaa inala tartami karaa.
Maxay soo ogaadeen qolyahaas?
Waxaa usoo baxday dee horta fiiri, markii meel adiga hadda haddii la taliyo qola kaa dhigato madaxweyne aad maaragtay ka mid tahay kuwa hoos yaaca, mar walba waxaad u sheegay keligaabaa madaxweynaha.
Macnaha
Ilaahay aduu ku jecel yahay, dhulka adaa lagaa jecel yahay, cirka adaa lagaa jecel yahay, dadkoodna adiga ku jecel yahay, si mushaarkaaga kugu socdo oo madaxweynaha uusan isaga kaa caydhinin. Dadkan waxaa weeye dad marka xaqiiqda laga hadlayo khayaali unbay u sheegaan madaxweynaha, mar kastana been bay u sheegaan madaxweynena. Waxa halaaga waa la taliyayaasha xunxun. Marka waxaa weeye waxbay soo qiimeeyeen, waxbay fiirfiiriyeen, waa kuwa aaminsan dee in Ilaahay Farmaajo ummadda usoo diray oo uu keligii dalkan iyo dadkan wax caqli leba uu ku jiro.
Oo uu samata bixin karo.
Iyagoo ku jira. Ha, waxaan arkaya hadda kuwo ma aqaan xilal ay ku magacaaban yihiin, waxa ay markaad yacni aad naxdin wadnuhu ku istaagiba markay hadlahayaanba, sababtoo yacni nin weyn oo Ilaahay abuuray oo samac iyo basar leh oo nin kale oo isaga la mida, maxaan ku idhahdaa, ku sheegaya wax uun maaragtay yacni Fircoon maxaa loo halaagay? Waxaa loo halaagay oo dhibka ugu badan u geysanayay kuwii isaga la taliyaasha u ahaa ee lahaa adaa ilaah ah, adaa lagu caabudaya, soo samee maantana, wax soo samee maantana, wax soo samee. Ee intay dadka u tagaan dhihi jiray Fircoon waxba ma cuno, waxba ma cabo, waa kana jannooyin buu sameeyaa, xagganuu sameeyaa, kuwii dhihi jiray warkoodiibuu run mooday moogta. Marka kuwan hadda jooga, kuwa meeshii Qaaruun iyo Hamaan iyo qoladii, maxaan ku idhahdaa, to xilligaas ugu jiraa jira, maxaan ku idhahdaa, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, oo un dhihi, maxaan ku idhahdaa, Ilaahay baa soo diray oo waa kan oo waa kan oo waa kan oo markaad fiiriso yacni wartee maskaxdu waxaad dhihi qofka dadkan maskaxdoodu caadi ma aha. Adugu waxay dooniba ha noqoto. Waa daraasadda Facebooka ragga lasoo dhigay, madaxweynaha keliya ee Soomaaliya hogaamin kara. Waxaan moodaya inaan ku arkay Cali Yaro Cali ninka la yidhaahdo oo aan umalay inuu ka mid yahay la taliyayaasha madaxweynaha. Miyuu ku jira horta?
La taliyana maaha, laakiin wuu ku dhow yahay.
Ya, wax uu soo qoray markaan arkay, anigu waxaan ka yaabay inaan Facebook oo dhan ba iska daayo, sababtaa dee qof bini aadana, qof kale oo bini aadana oo lamida oo wax uu dheer yahay uusan jirin inuu heerkaa gaadhsiiyo, isaguna uu iska dhigo, maxaan ku idhaahdaa, to wax maaragtay aan jirin, nin kale oo isaga lamid oo khayrkiisa ana uu ka dhigo, maxaan ku idhahdaa, qofka keliya ee caqliga leh ee maanta caqligii iyo garashadii bini aadamka Ilaahay abuuray oo dhan uu ku idil yahay, intooda kalena ay yihiin xoolo uu isagu hogaaminayo. Markaad aragto qof nin asaagii ah ku tilmaamaya, yacni markaad adduunkaba in la joogo wax macno ah oo uu sii yeelanayo inaysan lahayn baa kuu soo baxaysa.
Aad iyo aad.
Dadka marka adigu aragtida noocaasa aaminsan weeye dadka ka dhaadhicinaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo adaa lagu jecel yaho, adaa lagu dooran doonaa. Ninka aaminsan dadka kalena inay xoolo yihiin dareeraya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajona uu yahay, maxaan ku idhahdaa, ka keliya ee caqliga leh ee dadkan xoolaha ah dabka ka celinaya weeyaan. Horta dadka u geeyey, maxaan ku idhahdaa, to aragtida ah adaa ku guuleysan doona. Laakiin waxaa hubaala markaan xaqiiqda laga leexanin fursadda ugu weyn ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay tahay sidan hadda ay wax ku socdaan oo kooxahan mucaaradka ah nin nin u tanaasulaya male.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Soomada garan, nin nin u tanaasulaya oo dhahaya Allaylehe maanta bal u tanaasula hebel oo adiguna waxba heli maysid, adiguna waxba heli maysid, ukaadi, ma jiro. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ma u socdo inuu tanaasulo. Hadda madaxweynuu soo noqday, ogow, haddana barqacad isagoo jooga oo weliba ku tashanaya, maxaan ku idhahdaa, ta 220 xildhibaan codkood intuu SYL ku shiriyey oy si fiican ugu sacbiyeen oy in beriisana ka cuneen, bay dheheen codkaadaa iskale. Markii meesha la tegayna uga baxeen. Ninkii noocaasa weli wuxuu sii rabaa madaxweyne oo mar kale yuu rabaa inuu istijaabiyo. Ma waa istijaabin weye. Kuwii aan waxba helinna iyaguna waa sidoo kale waa taagan yihiin oo waa oomanahay bay leeyihiin, niyo adaaba soo cabaya, orda dhaaf, warba halka anaa soo dhadhamiyay dhaaf, isna taagan yahay. Nin nin u tanaasulayahay ma jira. Marka waa fursadda muhiimka u ah madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaana hubaala haddii sidan ay wax ku sii socdaan, ninka keliya ee la tartami doona ay isqaban doonaan waa ina Cabdishakuur. Wax Ilaahay kala siiyaba, ninkii Ilaahay u qoray baana qaadi doona kursigan. Nin walba horta ku fadhiisan mahayo.
Waa tahay.
Wax walibana waa biti iyo nasiib. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hooya nimay dhashay oo ka hooda badan ama ka biti badan ma jiro. Banaankaas inuu marka kala dhaco waxba kuma aha, sababtoo ah awal horeba xigmad iyo, maxaan ku idhahdaa, kaarto iyo xeelad siyaasadeeda uu dejiyey kuma imaanin. Soomada garan.
Nasiib ku helay.
Nasiibkiisa iyo dadka Soomaaliyeed oo markaasi nacaybka Etoobiya uu ku fogaaday oo uu, maxaan ku idhahdaa, to halkaa isaguna uu fursad ka dayay. Marka maantana waxaan isleeyahay Kenya yaa Haa, waa qasab, haa.
Yuu fursad ka dayay. Waa tahay.
Kenya iska celino, Kenya nagu soo duushay, waa wareey, waa intuu yidhaahdo.
Fursad intee le'eg marka? Boqolkiiba meeqa lagu qiyaasi karaa fursad uu madaxweyne Farmaajo haysto inuu dib soo laabto?
Boqolkiiba hadda soo maaha sida ay wax ku socdaan markaan ka waqti qaadano waa Horta waa suuragal in laisku guurguur haddii sidan ay kusii socoto, waa 100%.
Iyo midnimo la'aanta mucaaradka. Aad iyo Waqada.
Ha, sidan hadday kusii socoto waa boqolkiiba adigu markay ugu yaraato ee aanay waxba ahayn 70% waa guarantee.
Aad baa mahadsantahay.
Cidka keliya ama qofka keliya ee la loolami karaa waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waynu dareemaynaa oo dee tasiilaadka uu haysto madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo fursadaha uu haysto ma uu haysto, sababtoo ah awoodo badan oo dheeriya ayuu leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo waa isagaa weli xilkii ku magacaaban.
Aad baad Aad iyo aad.
Sidaa daraaddeed Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa cadowga keliya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu leeyahay. Cadowga laba cadow buu leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa Kenya iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Marka Cabdiraxmaan baa waxa way u babac dhigi karaa.
Ha, waxa labada hadda uu doorashada ku geli waa Kenya iyo maxaan ku idhahdaa iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo uu ku shaabadayni, maxaan ku idhahdaa, waa ninkii Kenya badda ka gatay.
Cabdiraxmaan Iyaduna badalin waa haystaa.
Ya, badii haddi badda inagu haysataa, waa ninkii Kenya badda ka gatay oo baddiina way inagu haysataa. Haddana waxay kusoo duuleysaa Soomaaliya, kusoo duuleysaayo xaggana dad bay ku leynaysaa, xaggana dad bay ku leynaysaa, diyaaradaheeda maalin walba soo kacahayo oo dad duqeynaya iyo maxaan ku dhahay khaaquul maaragtay noocaasa. Waa dee waagii hore Etoobiya lagu galay, soo maaha?
Aad iyo aad.
Etoobiya hadda waa cidda keliya ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo garabka u ah. Etoobiya tii hore ma aha.
Waa run.
Magaciina waa laga bedelay, waxaa loo bixiyey walaalaheena Etoobiya, walaalkeen Abiy Axmed, in adeerkeen maxaan ku dhahay tawakaasa. Marka muhiimadda waxaa weeye fursadda hadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu haysto way aad bay uga horeysaa dhammaan fursadaha ay haystaan kooxaha mucaaradka ah.
Aad iyo
Marka xaqiiqda laga hadlana, haddii aan isu guurguur imaanin oo hal musharaxa aan la helin ama ugu yaraan ama ugu badnaan laba aan la helin, banaanku ka qaadan.
Aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Qodobkana intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Inta aan dib isugu soo laaban doona haddii Eebaha wadda la ogolaado, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.